Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa kulankii todobaadlaha maanta waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay arrimo muhiima. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Fiidka oo Somali Cable Muqdisho uga soo warrama.
Kulankani oo ah mid toddobaadlaha oo maalin weliba Khamiis ay isku arkaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, waxaana kulanka looga dooday ajendayaal dhowr oo ay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Golaha ayaana warbixino kala duwan ka dhageystay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa dibadda warbaahinta kula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Ama ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaaminayey, uu shir guddoominayey, ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo sida amniga. Guud ahaan amnigu inuu fiican yahay ayaa waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in maaragtay nimankii nabadiidka ahaa meelo badan iyo degmooyin badan laga qabsaday. Waxa kale oo uu maaragtay sheegay in howlgallada ciidamada qalabka sidaa uu si fiican u socdo. Waxa kale oo maaragtay uu sheegay wasiirka amnigu in maaragtay wasaaradda gaashaandhigana uu maaragtay madaxweynuhu uu joogo hadda, uu maaragtay uu ka wado, maxaan ku dhahdaye, dardargelin dhinaca ciidanka ah. Arrimahaas iyo arrimo kale waxay ahaayeen iyagu maaragtay howlihii amniga. Waxa kale oo shirka maaragtay lagu waraystay wasiir Beyle ama wasaaradda amniga oo ka warbixisay midaynta cashuuraha dalka, sidii loo midayn lahaa cashuuraha dalka, iyadoo ay ka wada fadhiisan doonaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ihi, si loogu sameeyo maaragtay sharci hagaya cashuurta oo maaragtay lagu hagi doono sharcigaasi cashuurta isaga ah. Waxaa kaloo la waraystay wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir Jamaal oo isaguna maaragtay soo bandhigay aasaasidda golaha dhaqaalaha qaranka. Ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa falanqeyn dheer ka bacdi dib baa loo dhigay. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ayaa isna waxa uu ka warbixiyey qorshaha horumarineed ee qaxootiga soo laabtay, soo laabanaya iyo barakaacayaasha ayuu ka warbixiyey, oo qorshe loogu talagalay qaxootigaas oo dhan 3 milyan, oo 2 milyanna ay gudaha yihiin, 1 milyanna uu bannaanka yahay, sidii wax looga qaban lahaa iyo muddada saddexda sane, muddo 3 sano gudahood ah. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa iyaduna waxay maaragtay laga waraystay wasiir Cashuur. Arrintii wuxuu ka hadlay arrintii soo wareejinta astaanta qaranka ee .so oo maaragtay si buuxda ay Soomaaliya ula soo wareegtay dowladda federaalka ah, taasoo maaragtay uu ra'iisul wasaaruhuna uga mahad celiyey wasiirka iyo wasiiradii iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in astaanta qaranka Soomaaliya oo .so ay gacanta dowladda federaalka ay soo gasho, taasoo maaragtay ay ka shaqeeyeen madaxweynaha iyo prime ministerku, ay guushaas taariikhiga ah ay iska lahaayeen iyo wasiirkii wasaaradda. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isna wuxuu soo bandhigay laba sharci. Labadaas sharci ugu dambeyn prime ministerku wuxuu yidhi maaragtay waa in dib loo dhigo si loo soo akhriyo. Marka iyada dib baa loo dhigay. Waxaa kaloo la soo gudbiyey hindise sharciyeedka duulista hawada. Wasaaradda duulista iyo hawada ayaa iyaduna soo gudbisay. Waa la qaybiyey isaga, hindise sharciyeed la qaybiyey weeyi. Warbixinta safiirka, warbixintii safaradii wasiirka caafimaadka iyo afgaradka wasaaradaha la gashay dhiggeeda ah ee Suudaan oo wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna warbixin laga dhageystay. Intaasay ay ku dhammaayeen maanta arrimihii lagaga hadlay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.